Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi oo ah taliyihii hore ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee ciidanka Puntland. Sarkaale, soo dhawow. Marka hore waa ku faraxsannahay in aad waraysigan na siiso. Bal marka hore waxaad si kooban uga warbixisaa sooyaalka taariikheed. Sidaan ognahay haatan waxay xaaladii ka dhex jirta Etoobiya iyo Soomaaliya. Bal waxaad marka hore si kooban uga warbixisaa sooyaalka taariikheed ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummadda waxay dhegeysanaya Soomaaliya iyo Etoobiya cid kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay horta waa salaamaya salaamta cadadka Qur-aanka Islaamka ayaan ku salaamayaa, salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay ka cabsada xarigga Ilaahna qabsada, Nabiga Maxamedana ku saliya, dariiqa mustaqiimkaana qabsada. Dariiqan dariiqa Ilaahay jireeye ahayn waa daba go-anya, meel ku dhammaan maayo. Waxaa furan dariiqa Ilaahay. Qof kasta intaad nooshahay waxaan ugu dardaarmayaa inuu xarigga Ilaahay qabsado oo maqlaya. Wixii kale way iska tegayaan, meelay ku dhammaadeen midna la ogaan maayo. Intaas kadib, arrintan aad weydiisay waa arrin xasaasiya, iyadoo oo haddeer ay muramo ka jiraan labada dal, qeyb Soomaalida ka midina ku dhex jirto. Marka arrintan uga hadli maayo, maana cidna wakiiluma ah aan naftayda ahayn baan magacayga kaga hadlaya xaaladda aad weydiisa mooyaane, cidaan wakiilo ahay iyo cid hadda aan xilo haya midna ma jiro. Oday Soomaaliyeed baan ahay, haddana xaalad siyaasadeed aan hadda aan ku jiraana ma jirto, xaalad shaqo kale aan hadda ku jiraana ma jiro. Siyaasi madax bannaan baan ahay, arrimihiisa xor ah. Marka Soomaalidu waxbay meelo kale u leexleexisaa markii ay qof hadalkii dhegeysato. Beri baan ka ahay anigu taas. Horta xaaladda labada dal waa laba dal oo darisa, waana laba dal oo dadkooda isku dhex jiro. Hase yeeshee laba daloo xuduud kala leh weeye, oo xuduudkooda meel hadda mid caad saaran yahay maaha la kala leeyahay. Haddaan marka dhanka Etoobiya taabto, horta haddana xiisad baa jirta. Xiisadaas meesheedaan ugu tegi doonaa say tahay. Waxaan leenahay Allah naga yeesiro. Daris colaad ma leh. Labada dhan waxaan ugu baaqayaa colowga daris, dhaqaalo burbura iyo dhimasho badata iyo waxyaaba badan la filanayn oo dhaca ayaa ka yimaada daris. Hadduu xataa laba reer wadis guriga isku qabsan yahay, colaad daris wax ay caaqiba leedahay ma jiro, waxyeelo mooyaan. Cid kaste waxyeelay ku tahay. Haddana labada dhal dad dhaqaalo leh fiican oo aan waxa gaara ka kaban kara maaha xagga dhaqaalaha. Waxaan ku baaqayaa anugu nabad, nabad baan ku baaqaya anugu. Nabad baa candhama aana macaan, nabad baa wax walba ku habboon yihiin. Colowga colaad dariska dhexdhacda meel xun bay ku dambaysaa, caaqiba ma yeelato. Saasaan ugu odaynimada horta leh. Dalka Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dalo daris, xuduud dheerna leh, ilaa Geestiri meesha la yiraahdo Oo saddexda xuduud oo waagii Faransiiska ayaan garanaya, anigu aan xaggaas ka shaqayn jiray, uu Jabuuti haystay. Jabuuti intaas xornimada qaadan, Geestir meel la yidhaah iyo xuduudka Soomaaliya iyo xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Itoobiya isugu yimaada. Geestiir ilaa Suufka markay ugu yaraato 1500, hadday ugu yaraato qiyaastayda waa qiyaasaya, anigu ma kor istaagin. Intaas dalkay u dhexayso. Marka hore ciidan ahaan daboolidiisa way adagta kow. Marka labaad, Soomaaliya hadda dalis haysta maaha, oo ninka muranka waxaa muranka keenayba Soomaali wax ka soo jeeda wey ayaa bilowday. Marka waxaan leeyahay, waxa lagu ordo colaad dhib ka xuni ma jirto. Taas waa ka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, dhanna una nina una ha ku ordo colaad. Candho nabada caano macaan ayay tiraahdaa, waa maahmaah Soomaali. Intaas kadib, haddaan taariikhda Itoobiya iyadaa midigta xigta markaan iyada aan ku bilaabo, in kooban baan ka sheegayaa intaan ka xasuusto. Nin profession taariikhaha inuu ururiye ah maahi anugu, hase yeeshee intaan ka garanayo oo aan soo koobaya ayaan ka sheegayaa. Dalka Itoobiya, labada dalba waxay ku yaalaan Geeska Afrika, xuduudka intaa leegna waa leeyahay, balada walow isku xiga. Geeska Afrika degaankiisa number one waxaa degan Soomaaliya. Kow, geeska cirifka geeska waxaa saaran Soomaaliya ayaa saaran. Itoobiyana waxay ku qabsan tahay Soomaaliya ayay ku qabsan tahay. Marka dhanka Itoobiya markaan yar ka laabdo, Itoobiya dhanka waqooyi waxaa ka xiga Eritrea ayaa ka xiga, dhanka galbeed waxaa ka xiga Suudan, dhanka koonfureed waxaa ka xiga Kenya, dhanka barina waxaa ka xiga Soomaaliya. Soomaaliya ka xigta iyo Jabuuti dee almost in yar bay ka saaran tahay geeska. Marka geographic locationku waa sidaas. Soomaaliya waqooyi waxaa ka xiga Gulf of Aden, Yemen, dalka Yemen baa waqooyi ka xiga. Gulf of Aden Gacanka Cadmeed wey, saasaa waagi hore lagu qaadan jiray waxbarashada. Gulf badda hadda badda cas la iska yiri, bad casi ma jirin, wixii Baabulmandab ka sokeeya golfka ah. Baabulmandab waagi hore bannaanayd oo hadda biyo isku xirmeen kuwii golfka iyo kuwii badda cad. Wixii Jabuuti xaggaas ka xiga weeye Baabulmandab, wixii Jabuuti ku beegan ayay noqonaysa. Soomaaliya Gulf Aden bay ku jirta ama gacanka Cadmeed. Gulf of Aden waa Gacanka Cadmeed ayay ku taallaa. Galbeed waxaa ka xiga Ethiopia ayaa ka xiga, koonfurna waxaa ka xiga dowladda Kenya ayaa ka xiga, barina waxaa ka xiga badweynta Indian Ocean ayaa bari ka xiga, baddaa gudban ayaa ka xigta. Soomaaliya waxay ku taallaa isgalaha labada badood, midda golfka iyo midda badweynta Indian Ocean ayay ku taallaa geeskooda. Geeska Afrika waa istaraatiiji.
Dhan walba markii laga fiiriyo, isku xirta dhanka Aasiya iyo Yurubba iyo adduunka oo dhanba. Way bad bay ku xoreysaa badyarooyinka madiina, meelaha meel bay ku xoreysaa. Intaas kadib, tan waa geographic locationski labada dal. Markaan dhanka Etoobiya kasoo bilaabo haddana, Etoobiya waxay ahayd dal muddo badan. Marka hore Ardulxabash baa la oran jiray. Dadkii markaas ilaa Yeman Abrahan iyo raggii maroodiyaasha lahaa iyo raran jiray ay ka soo jeedeen oo Yeman deganaan jiray ayay ku lug leeyihiin qaarkood. Qaarkood ma wada ahan moota, laakiin qaarkood weliba dhanka Kiristaanka iyo Amxaarada u badan iyo Tigreega ayay ahayn nimankii dhulkaas gaaray. Waxay leeyihiin taariikh dheer oo laga soo bilaabo dhalashada Ciise ka hor, qaar 2000 oo sano, 2500 ah, qaar kun, waxbay kala tuurtuuraan, waayo cid beresta ahayd iyo qoraalkuba waa yaraaya layse qiyaas waayadaas mooye. Waqtigii diinta Islaamka Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray, Boqor Nagaasin yahdaa ummada boqor ahaa oo Aksum ay xarunta boqortooyaa jirtay. Boqortooyadu waxay u badnayd oo ishaysta israacsanaa Amaarada iyo Tigreega, wixii Kiristaan oo ka xiga. Itoobiyana markaas waxay magacan Etoobiya dib baa laga bixiyey, laakiin labada qolo Kiristaanka ee israacsanaa Itoobiyada sare ayaa la oran jiray. Etoobiyada hoosena Soomaaliya iyo Oromo ayaa deganaa ayay ahaayeen badankooda. Waxay Itoobiyada sare buuraleeda jiro Addis Ababa ka horeeya, Addis Ababa gadaal bay ka samaysamaysaa wey. Taas marka saasay ahayd degaanku. Kabacdi markaa boqortooyadaas habda mar ahayd, habda mar ahayd, labadaa qoray u badnaay, Amaarada iyo Tigreega. Inta badanna Tigrey bay u badnayd, Amaaraduna qolada labaad bay ahayd markasta ilaa kama dambaystii ee 100 sano dheeraad ee Axmaarada kusoo wareegtay. Marka taariikhda guud waa saas. Adigu waxaan kasoo bilaabayaa, iska soo ururi ninka ugu horeeya maamulka markii boqortooyinka lasoo dhaafo, Tewodros ayaa la oran jiray, Amxaar buu ahaa, 1852-dii. Ninkaas waa maamulka isku duwid maamul ugu horeeyey. Dadba intaa waxay maamulayeen, laakiin ciidamo dhisid iyo dhaqdhaqaajin sidii hore siisan ka bedelan ninkaasaa bilaabay, ka bilaabay saan taariikhda ku hayo. Ninkaas 862-dii ayaa la dilay isagoo shaqeynaya, isagaa isdilay markii kusoo duushay qolo. Waagi hore dad baa lasoo adeegsan jiray carab soo shaqaysa, qolo ay wax isku qabteen baa kusoo duushay. Marka markuu arkay ciidamadiisa lasoo jebiyey, inta nolol lagu qaban lahaa isagaa isdilay. Inta nolol lagu imaan lahaa waa isdilay, waa isdilay ninkaas. 800 iyo markaas 62-dii waxaa qabsaday nin kaliya oo ku-xigeen u ahaa, Yohanes, oo qowmiyadda Tigreega ah ayaa qabsaday. Ninkaas xukunka wuxuu hayay ilaa 887-dii, qaarna 89-kii bay yidhaahda. Ninkaas markii dambe waxaa ku-xigeen u ahaa Mililik oo Amaara, qowmiyadda Amaarada. Ninkaas isagoo duulaan dhanka Suudaan bay mar walba diriiri jireen.
Dhankaasaa dagaal ka furaa waaga hore. Isagoo taliyihiisa ciidanka la dilay buu dhanka meesha dagaalka furinaa tegay, isagana meesha uu ku dhintay. Waa 887-dii iyo 890, 890, 89-kii, 89-kii. Labada taariikh mid kastaba ha la qaato, 87-dii ka soo qaadba. Mililig baa xukunka qabsaday. Xukunka haddii Mililig qabsaday, wuxuu hayay ilaa 1913-ka. Ninkaas waa ninka marka ugu horeysa meeshii wuxuu sahmiyey caasimadu noqon lahay. Hami badan baa ku jiray oo waxaa ka hor inuu isu xoog inta ku qabto isu keeno ayaa ku jirtay hay firadiisa. Marka wuxuu raadiyey marka inuu maaragtay meel istaraatiijiya oo dhexdhexaadna u ah ummadda uu rabo inuu xoog ku muquuniyo iyo wuxuu hore u haystay. Wuxuu marka meesha waxay noqotay Addis Ababa. Addis Ababa ayuu sahmiyey, meel biyo leh, dhul ahaan sarreysa, biyana leh, isqarinna leh. Waa inta lagu doorto degsiimooyinka ciidamada lagu doorto. Addis Ababa uu arkay, Addis Ababa inuu ka dhigo xaruntii kusoo raro go-aan ku gaaray, Addis Ababa degay. Kadib wuxuu bilaabay fidinta qorshayaashiisii dalkan, wixii Soomaaliya, Soomaalida iyo Islaamka markaa Herar ka dhisan. Cismaaniyadii tiim dhan oo Islaamic ayaa Herar xarun Islaam bay ahayd markaas, maamul islaamigana ka jiray. Dhanka Oromadana ilaa koonfur ayuu u waday weerarka. Marka dhulka Soomaalida inta badan ilaa uu Jijiga soo gaaray ama Wajaale kusoo dhawaaday, gobolka kale ilaa Walaga tegay, meelihii uu daneynaya oo dhintay. Ninkaasaa horta magacan Etoobiya ah iyo isu keenida tan iyo qabsashada dhulkaas ninkaasaa lahaa. Ninkaas waxaa ka horeeyey marka yana sheekada aana sii koobine, 1490-kii sheekadii Axmed Gurey ayaa halkaa dhexda soo gelaysa. 1495-tii ayaa Axmed Gurey oo nin Soomaali ah buu dhashay, magaalada Seylac ayuu ku dhashay. Taariikhada dadka hadday oral society yihiin, cidina gooni uma sixi karto, laakiin sana anagu hayo saas weeye. Kow, 1523-dii ninkaasu markaa hadduu koray oo barbaaray oo Seylac ku dhashay, waa soo gudbay. Markuu barbaaray Jigjiguu yimi. Jigjig abaabul buu ka galay ballaaran, dadka Soomaalida ahayd oo dhan buu isku dubariday. Haddana waa sii gudbay, ilaa Herar buu tegey. Soomaalidii gees kasii jirtay, meel kasii joogtay ayuu abaabulay iyo wixii Islaam oo markaa Soomaalida la jaan qaadi kara. Waad Kiristaan ma soo guurin carrada, ma soo gaarin carrada. Oromo iyo Soomaali, Oromona markaa waa Muslim, Soomaaliduna waa Muslim. Ninkaas dagaalkii waa wuxuu waday ilaa 43-kii, 1543-dii buu, 1543-kii markii taariikhdu ahayd ayaa shir qool shir baa lagu ballamay inaad nabdo ah qoladii kasoo horjeeto la diriireysay iyo iyagu isaga yargiisana waa ogolaaday. Markii Shirkaa laysla ogolaaday in madaxdu timaadana waa lagu ballamay ragga hogaamiyaasha. Shirkii marka waxay ilaa qorshaha qoladasan u socotay ninkan inay disho. Ninkan awooddan waxaan sheeganayaa adduunyada intaasoo dhan soo maray inaanay marna adduunka kaga tegin ee qoladan u qorshaysan. Marka shirku waa sharqool, laakiin qoladan kaleeto uu hogaaminayo shirkaasi nabadeed waa guuleysteen waayo. Waa dhulka galbeedka Itoobiya ku beegan ayuu tegay. Meesha waa laisku khilaafaa, laakiin hadda afka ku dhufan maayaan, laakiin galbeedka ayuu gaaray. Galbeedka waxaa jeeda ma Addis Ababa eriyada waa dhaaf, guduhu ayuu sii saday. Qaar qaar waxay yidhahdeen Suudaan xuduudkeeda ku dhowaaday, Kafaa meesha la oran jiray. Adigu qaar wax bay sheegeen, laakiin iska soo ururi. Shirkii baa lagu dilay Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gurey. Shirkii baa lagu dilay si assassination, shaqoolka.